Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waa darsigii ku saabsanaa fiqiga ama axkaamta, gaar ahaan dahaarada iyo salaada. Faslun: acdaaru salaati ithnaani, annawmu waannisyaan. Weysadii iyo wixii ku saabsanaa iyo najaasaadkii marka laga soo hadlay, ayuu shiiku fasalkan wuxuu u caqiday inuu ku caddeeyo cudurdaarada qofku salaadda uga tegi karo. Salaadda qofku cudurdaarada uu leeyahay, oo haddii cudurkaas uu haysto, salaadda waqti bay leedahay. Qofku salaadda waqtigeeda waa inuu ku tukadaa. Laba cudur daar ayaa qofka salaadda waqtigeeda inuu kadib dhigo uu dembi la'aan ku noqonaya. Amaa inta kale, hadduu qofku salaadda waqtigeedii kadib dhigo, qofkaasi wuu dambaabaya. Allaahuma labadaas cudur ama labadaas cudurdaar qofku inuu leeyahay maahane. Cudurdaarka koowaad annawm, waa hurdo. Midka labaadna waa annisyaan, halmaan ama ilownsho. Hurdada qofku hadduu hurdo salaadda ka hor buu qofkii hurday, hurdadii baa la dheeraatay ilaa salaaddii waqtigeedii uu baxay. Qofka marka salaaddaa waqtigeedii uu ka bixiyey, maadaama uu hurdo darteed uga tegey, cudurdaar buu yeelanayaa. Waana inuuna salaaddii isla markaa uu soo kaco, soo baraarugo, salaaddii hore uu ka tukado, uu qalleeyo. Marka ma bannaano qofku inuu hurdo salaaddii waqtigeedii soo dhow yahay, isagoo markaa ay dhici karto qofku inuu hurdo weyn ama hurdo daran ay hayso, oo salaaddii marka uu dareemi karo qofkaani ama malo raajixa uu malaysanayo in salaaddii waqtigeedii uu dhaafayo. Marka markaasoo kale qofka hadduu marka inta iska hurdo salaaddii marka ay ka tagto, hadda qofkaasi marka cudurdaar marka hurdadaas u yeelan maayo. Hurdada laga hadlayo waa hurdo qofku uu hurday salaadda ka hor, ama hurdo qofku uu hurday salaadda waqtigeedii markuu galay kadib uu hurday, laakiin wuxuu qofkaani aad u malaysanayaa inuu salaadda dhexdee waqtigeeda uusan dhaafin buu malaysanaya. Midda marka qofka taqsiirka ama gaabinta noqonaysa waa maxay? Qofku salaaddii waqtigeedii markuu gala kadib, waqtigii ama uu cariiri yahay sida maqribkii oo kale, ama waqtigii intii badneed ay tagtay oo in yar ay ka dhiman tahay, qofkiina ay hurdo ba'an ay hayso, hadduu qofkii marka iska hurdo salaaddiina marka sidaa waqtigeedii uu ku baxo, hadda qofkaasi marka qof gaabiye buu noqonayaa. Marka dadka qaar in badan baa arrinkaas sameeya. Qofku mashaaqil iyo shaqooyin waxbuu ka imaan, isagoo daalan buu imaanaya, salaaddii waqtigeedii wax yar ka dhiman tahay ayaa laga yaabaa marka inuu seexdo. Qofka marka haddii salaaddii ay ka tagto oo sidaa waqtigii salaadda uu ku dhammaado, qof gaabiye buu noqonayaa. Marka qofka cudurdaarkan loo la sheegayo qofkaa maaha. Marka qofkaas waa dambaabaya, salaaddiina waa inuu soo qalleeya. Ee qofka la leeyahay hurdada loogu cudur daaraya waa qofma? Waa qofka maalan qabla dukhuuli lwaqti, waqtigii oon gelin ka hor seexday, qofkaas wey qofka lala hadlayo wey. Ama qof seexday salaadda waqtigeedii markuu galo kadib, laakiin malaysanaya inuu soo kici doono salaadda waqtigeedu intuusan bixin. Marka hurdadu marka waa sidaas wey. Cudurdaarka labaad ee qofka haddii salaadda waqtigeeda uu ka bixiyo loogu cudurdaarayo, annisyaanu, waa halmaanka. Halmaankana marka waa midka aan ka dhalan gaabin qofka uu gaabiyey ama ismashquulin qofka uu ismashquuliyey aan ka dhalan weyn. Maalan haddii qofkii uu ismashquuliyo Oo isku mashquuliyo waxyaalahan la ciyaaro, game, ciyaarahan gamekoo la ciyaaro, ama kubadda la ciyaaro, ama waxyaalahan kaloo laadhuuga iyo ama aflaamta la fiirsanayo, waxyaalaha noocaasa qofka hadduu intuu isku mashquuliyo salaaddii waqtigeediiba uu iska halmaamo, qofka asagana cudurdaar ma yeelanayo. Maxaa yeelay halmaankiisu waa halmaan ka dhashay gaabin buu ka dhashay. Halmaanka marka qofka loo ogolyahay waa halmaama oo cudurdaarka u noqonaya waa halmaan qofka isagoo caadiya oo howlihiisii iska wata ayaa qofkii waxa weeye salaaddii ayuuba halmaamay wakhtigeedii inuu soo galay, weliba khaasatan meelaha marka qofka uu joogo aadaama aan laga maqlayn. Meelo waxaa jira adinba aan la maqlayn, adinkaan la maqlayo nimco wey. Hadda magaalada Nairobi xaafado ka mida tagto inaad adinba maqlaa laga yaabo. Marka qofkii waxaa dhici karta marka howlna uu ku jiro iyo mashquul, salaaddii marka wakhtigeedii qofka marka uu ka baxo marka oo mar dambe soo baraarugo halmaamo, qofkaas markaasna maxaa laga rabaa? Mar alla markuu xasuusto waa inuu tukadaa. Marka sida nebigu uu sheegay sala allahu alay wasalam, nebigu uu yidhi: man nasiya salaatan, qofkii salaad halmaama, aw naama canha, ama ka seexda, fa kafaaratuhaa, kafaara gudkeedu waa maxay? An yusalliyahaa, waa inuu tukado, idaa dakarahaa, markuu xasuusto. Markuu xasuusto waa inuu tukado, taasaa kafaara gud ah. Faslun: shuruudu salaati hamaaniya. Shuruudda salaaddu ay ku ansaxdo ayaa meeshan looga hadlaya. Shuruudda ay ku waajibto waa la iska yaqaanaa. Salaaddu waxay ku waajibtaa qof kastoo muslima oo qaangaara oo caqli leh, soo maha? Hadday tahay haweenna waxaa u dheeri ah inay ka maran tahay xayd iyo nifaas. Kuwa marka cibaadaadkii oo dhan bay marka waxay u noqonayaan sida salaadii iyo soomkii iyo xajkii wixii dhammaa ayay waxay u noqonayaan shuruud ayay u noqonayaan, shuruud ayay u noqonayaan. Halkaa marka wuxuu uga hadlayaa marka shuruudu sixati salaa, shuruudda salaaddu ay ku ansaxdo. Wuxuu yidhi waa sideed. Qaarkood marka dadka qaar maba fahmi karaan oo culummada kutubada waaweynna way uga hadlaan, laakiin kitaabku maadaama kitaab mukhtasar u yahay oo gaaban, sidaas uu yahay u akhrin doonaa. Hadda maalan qayb waxaa imaan doonta oo dhihi doona wa an laa yactaqida fardan min furuudihaa sunna. Taas caamada waxba kuma fahmi karto. Maxay qaarkood waxaa laga yaabaa inaysaba kala aqoonba farad iyo rukni iyo waxaas noocaas. Marka shuruudda salaaddu waa sideed. Shardiga koowaad oo qofku salaadda ay uga ansaxayso waxa weeye tahaaratu alxadathayni. Qofku waa inuu ka daahir yahay labadii xadath, alxadath alasqar iyo alxadath alakbar. Waa soo marnay xadath alasqar, waa kitaabkuna uu noo keeni doonaa. Waa maxay? Waa wixii weyse waajibiya. Xadath alakbarna wixii qubays waajibiye wey. Labadaba qofku waa inuu ka daahir yahay. Ayib, haddii marka qofka marka uu labadiiba ka caajiso, maalan qofkii dahaaraba ma haysto, wuxuu ku dahaaro qaataba ma haysto, faaqidu dahuurayn baa la yihahda. Qofkaasi muxuu samaynayaa marka? Qofkii meel baa lagu xabisay, weyse looma ogola, najaas inuu iska dahiro looma ogola. Qofkii muxuu samaynayaa marka? Ama qofkii waa janaaboobay, ama gabadhii dhiiggii xaydkaa ku dhacay, dahaaro ma waxay iska ku dahaaro qaadato ma haysato, maxaa la samaynaya? Hadduu qofku marka ka caajiso, awoodi waayo, ama cudurdaar cudur asaga qofka haya ha uga caajiso iyo xanuun haya, ama xabisid la xabisay iyo xorriyaddii laga qaaday ha uga caajisay, qofkaasi marka marba hadduu ka caajisay asaga dahaaro shardigaas wuu ka dhacayaa. Marka shardigaas wuu ka dhacayaa oo dahaaro la'aanta ah, waana uu tukanayaa lixurmati alwaqti. Waqtigu xurmad buu leeyahay. Waysena ma haysto qofka ogow, qubaysna ma haysto, labadiiba waa ku waajibeen. Muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay anugu maadaama aan weyse waayey ama qubays aan waayey ma tukan karo muu leeyahay? Maya, sidiisuu ku tukanaya. Wakhtigu xurmad buu leeyahay. Qofka muslimka wakhtigaas ma kala gaar waa inuu tukada, laakiin wuu xisaabsanayaa. Wa tajibu calayhi alicaada. Qofkaas waxaa ku waajibaya inuu soo celiyo salaadaha. Marka Salaadahaas inuu soo celiyaa ku waajibaysa, laakiin wuu tukanaya lixurmati alwaqti. Taa marka waa in la ogaadaa. Marka dad badan waxaa arkaysaa ku dhahaya sarwaala iga najaasa iyo fulaana saasa iyo oon salaadihiiba tukanayn, ayadoo laga yaabo qofka xataa inuu kari karo ama intuu ordo oo gurigiisii tago inuu iska bedelo, ama inuu xataa inta sarwaalkii iska bixiyo maro dhexda ku xirto ayuu awoodi karaa qofkii uu ku tukado, kadibna door maradiisii kale uu iska gashado. Marka salaaduhu sidaa loogama tegi karo, ikhwaani fillah. Xitaa haddaadan dahaaro haysan waa tukanaysaa, adoo sidaadaa ku tukanaysaa, laakiin waa soo celi doontaa. Shardiga koowaad waa kaasa. Shardiga labaad waa dahaaratu can alnajaasati fi athawbi waalbadani waalmakaan. Qofku waa inuu dahaaro qabaa, uu ka dahaaro qabo najaaso. Maradiisa dhexdeeda waa inay daahir u tahay. Marada qofku uu sito ku tukanayo oo jirkiisa la kulmaysa waa inay daahir u tahay. Ama marada uu wato midda kuu gashan keliya maaha, haddii xataa mara najaasaha kuu saarantood wadato ayadana daahir ma ihi. Marka addahaaratu can najaasati fi thawbi waalbadani, jirkaagu waa inuu daahir yahay. Haddii jirkaaga ama korkaaga najaaso ku taallo, ayadana salaaddii kaa ansixi mayso. Walmakaani, meesha aad ku tukanayso oo acmaashii salaadda aad ku samaynayso oo xubnahaagii ay taabanayaan, ayadana waa inay tahay, ayadana waa inay daahir tahay. Haddii marka qofku marka intaba uu waayo, uu ka caajiso, marka sidii oo kale wey, wuu tukanayaa laakiin wuu soo celinaya hadhow. Masalan qofkii maro dhan ma haysto ilaa maro najaasa maahan, ayaduu ku tukanaya, hadhow wuu soo celinaya. Jirkiisaa najaasi ku taallaa, wuxuu isaga dahira ma haysto, wuu tukanaya, wuu soo celinaya saad waqtigeedii la gaaro. Meeshuu ku tukanayo meel najaasa mooye meel kale ma haysto, meeshiisa najaastaa buu ku tukanayaa, laakiin hadhow maxaa ku waajibaya? Inuu soo celiyo. Shardiga labaadna waa kaas. Wa satru alcawrati. Soomaalidu badanaa way yaqaanaan dahaaratu alxadaثaynka iyo dahaaratu can alnajaasa, si fiican bay u yaqaanaan, laakiin meelaha aad loogu dhumay waxaa ka mid ah wa satru alcawra, cawrada in la asturto. Dadkii hore waa yaqaaneen, laakiin da'yartan dambe inay ka mid tahay shuruudda salaadda ay ku ansaxdo cawrada ama reer magaalkan dambe warba uma hayaan. Cawro, qofku cawradiisa waa inuu asturtaa. Cawradana waa arki doonaa, kitaabkan noo keeni doona cawraha maxaa la yidhahdaa. Haddii marka qofku uu tukado asagoo cawradii u bannaan tahay, awoodana inuu asturto oo wuxuu ku asturto haysta, qofkaas salaadi ka ansixi mayso. Dadkaa marka dabadu u qaawan tahay oo hadda ilbaxnimada u arkay nin dhanoo tukanaya oo ummadda la tukanaya oo sarwaalkii ka dhacayo, waxa noocaasoo waxaa weeye salaadu ka ansixi mayso. Masaajidda in ku tukadaanna laga ceyrshaa ficnaa leh, maxaa yeele ummaddiiba waa waswaasinayaan, ummaddii xataa ka dambaysay ayaa ku waswaasaysa wey. Marka dadka noocaas haddaysan wada cawradaba asturan karin, sida fiican waa inaysan masaajidaba imaanin, ilaa salaadaba ka ansixi maysa. Qof aan cawradiisa asturan salaada ka ansixi mayso. Ayib, qofku marka cawrada waa inuu asturtaa. Haddii qofku uu waayo wuxuu cawrada ku asturto, muxuu samaynaya? Dharba ma haysto, ama waaba loo diiday meel anta lagu xira qofka dharkii laga siiyo, dharkii loo diiday, ama dharba ma haysto, muxuu samayn qofkii? Waa tukanaya lixurmati alwaqti. Waqtiga salaadda markii la gaaro waa tukanaya. Waqtigu xurmad buu leeyahay, soo maa? Laakiin waa soo celinaya asaguna hadhowdi, maxaa yeele wuxuu ku tukaday salaad shardi ka jaban yaha buu tukaday, soo celinaya. Marka cawradana waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Cawrada marka waa in la qariya, cawrada la asturo. Waxa cawrada asturaya marka waa inay yihiin wax jurmi leh, wax jurmi leh oo la taaban karo oo la dareemi karo waa inay yihiin. Haddii qofku uu yidhahdo waxaan wax ismariyo oo maalan uu isku ismariyo midaba iyo wax ismariyo, cawrada ma qarin karaan. Waxaase marka cawradii ma qarinayaan.
Maxaa yeele jurmi ma laha. Sidoo kale shayga cawrada asturaya waxaa shardiya shaygan qofka markuu xirto qofka jirkiisa waa inaan la arki karin. Qofka marka caadi uu kuusoo ag fadhiisto waa inaan jirkiisa la arki karin oo jirkiisa uu qarsoon yahay, saasaa la rabaa. Uusan arki karin qofka aragga muctadilkaa leh. Laakiin haddii qofkii maalan uu dhex galo muraayad ama biyo uu dhex galo saafi ah, hadduu dhex galo waxaas cawro astur qofka u noqon maayaan, maxaa yeelay waa laga dhex arkayaa, soo ma? Waxa lamidoo kale hadduu qofkii xirto maro furfur leh oo dunteedu si fiican aysan isku haysan, oo sida hadda saraawiishan dhallinyaradu waayahan dambe wataan oo dhinacyada ka fuuqfuuqsan, sooma arag, oo meelo badan godadka ku leh, duntii marka waxbaa ka dhex muuqmuuqanaya jirkii, soo maha? Waxaasoo kale ayadana cawro ma qarinayaan, cawro ma qarinayaan, lagumana tukan karo wax noocaas. Maro magacay ka yihiin, laakiin waa maxay? Shuruuddii la rabay iyo cawro asturkii la rabay ma laha. Waxaa soo harta marka shaygu hadduu cawradii asturayo, cawradii waa qarinaya, waxba loo jeedi maayo. Laakiin markii qofku uu xirto ayaa waxaa muuqanaya cawradii xajmigeedii baa muuqanaya, xajmigii baa muuqanaya. Sida maalan saraawiisha dadka qaar ay qaataan oo kale cariiriga ah, saraawiisha cariiriga oo kale oo qofku markuu qaato ku dheggan, laakiin cawradii wuu qarinayaa, soo maha? Laakiin qofku wuu ku dheggan yahay oo marar qaar waxaa dhici karta xubnihiisii qofka inay muuqdaan. Qofkaasi marka taas marka waa laga fiican yahay. Haddii laakiin qofka cawradiisii ay faydanto markuu rukuucayo ama sujuudayo, haddii qofka cawradii wax ka mida ay muuqdaan, hadda markaa salaadda way maaragtay way buraysaa. Laakiin hadday noqoto keliya inuu muujinayo cawrada xajmigeedii oo ninkii raggaa maalan markuu gashado xiniyihiisii ay muuqanayaan, kaa waxa weye culimmadu waxay leeyihiin waxa weeye raggana uma fiicna, khilaafu alawlaa, dumarkana wuxuu u yahay makruuh, dumarkana makruuh buu u yahay, uma fiicna. Ayib, marka cawrada waxaa qarinaya ayagana sidaasay culimmadu u sheegeen. Shardiga kale waistiqbaalu alqibla oo shuruudda salaadda ku ansaxdo ka mid a waxa weeye qofku waa inuu qiblada u jeesto, kacbada. Qiblada meesha loo jeedinayo waa xabadka. Qofka hadduu kacbada u jeedana caynteeda buu qaabilaya, hadduu kafag yahayna jihada ay jirta buu qaabilaya. Meesha la qaabilsiinayana waa maxay? Xabadka ayuu qofku waa inuu xabadkiisu qofka qiblada xaggeeda u jeedaa. Wejiguna waxa weeye asaguna waa inuu asna u jeestaa wey. Maxaa yeele wejiga qofku inuu kacbada ka jeediyo asaga waa makruuh, laakiin xabadkiisu qofka inuu kacbada waajib u jeesto waa waajib. Dadka marka qaarkood tukanaya oo safka isku cariiriya, qofka sidaa isku dadbayo oo qofkii oo xabadkiisiiba uusan qiblada u jeedin, ayagana istiqbaalu qiblihii ma haystaan, istiqbaalu qiblihii saxda ah ma haystaan. Farahaaga lugahaaga waa inay kacbada u jeestaan. Dadka qaar sidaas lugaha kala dhahaya, ayagana maaragtay waa laga fiican yahay. Laakiin midda waajibka ah waa maxay oo la leeyahay qofkani kacbadu qaabilay waa maxay? Waa markuu xabadkiisu kacbada u jeedo wey. Maro lasoo reebaa jirta oo qofka uu ka dhacayo istiqbaalu qiblihii, sida maalan waxaa ka mid a marka shiddatulkhawfka, marka cabsida daran ay jirto oo dagaal uu jiro ama qofku uu cararayo, cadow ama dugaag uu ka cararayo iyo wax noocaasoo qofka ay u bannaan tahay inuu ka cararo, sida Ilaahay buu qur-aankiisa uu ku yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Sidoo kale qofka hadduu jiran yahay oo sariir uu saaran yahay, asaguna uusan qiblada u jeesan karin, wax u jeediyana u waayo, qofkaas asagana waxa weeye sida markaas uu u jeedo iyo meesha u jeedo uu isaga tukanaya, laakiin uu soo celinaya. Ayib, Hadday laakiin salaadda qofka uu tukanayo ay tahay salaad sunna ah, safarna uu ku jiro, safarkaas hadduu rabo haba yaraadee, ayagana inuu qiblada qaabilo waajib kuma ah. Qofku masalan safar buu ku jiraa, salaad sunnahana waa tukanaya, qofkaasi waajib kuma aha istiqbaalka. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu wariyey nebiga sala allahu calayh wasalam safarka inuu tukan jiray calaa raaxilatihi. Safarka markuu yahay wuxuu ku dul tukan jiray hashiisa, meel alle meeshay ula jeesato, meel alle meeshay hashiisa u jeesato ayuu nebigu dusheeda ku tukan jiray. Yuumiu iimaa'an, asagoo ishaaraya ishaarid, salaata alleyli, salaadda habeenkii, ila alfaraa'ida, salaadaha waajibkaa maahane. Salaadaha waajibkaa nebigu waa hasha waa ka degi jiray, daabada waa ka degi jiray, dhulku ku tukan jiray. Wa yuutiru calaa raaxilatihi, sidoo kale nebigu witrka wuxuu ku tukan jiray hashiisa korkeeda wuu ku tukan jiray. Hashi marka waxaa lamida gaarigaa lamida, gawaaridan hadda jirtaa lamida, tareennadii baa soo gelaya, dayuuradihii baa soo gelaya. Hadduu qofku sunno tukanayo korkooda waa isaga tukan karaa, meesha rabaana u jeesteen. Shardi maahan qiblada inay u jeestaan, shardi maaha inuu qiblada u jeesto, shardi qofku uma aha. Shuruudda waxaa kaloo ka mid ah salaadda wa dukhuulu lwaqti. Salaadda marka la tukanayo waqtigeeda waa inuu galaa. Haddii salaadda qofku uu tukado waqtigeedii ka hor, salaaddaasi qofku wuu soo celinayaa, soo celinayaa. Waalcilmu, waxaa kaloo shuruudda salaadda ka mid ah waalcilmu, qofku inuu cilmi u leeyahay bifardiyatiha, salaadda faradnimadeeda inay waajib tahay inuu cilmi u leeyahay. Ka marka cibaadaadkii o dhan buu ayaa shardi ah u yahay. Cibaadaadkii o dhan ayuu shardi u yahay. Qofku waxa uu tukanayo ama cibaadada uu samaynayo inay tahay cibaado waajiba waa inuu og yahay. Tan marka tan gooni kuma aha marka. Walidaalika culimada qaar waxay leeyihiin kan in lagu daro shuruudda waa laga habboonaa. Waxaa kaloo shuruudda ka mida wa an laa yactaqida fardan min furuudiha sunna. Waa midkaan lahaa weeye. Culimmadu waxay leeyihiin kanoo shardigan oo kale waxaa weeye maaragtay sida alimaamu Alghazaali iyo ay fadwoodeen ay Alisnawi iyo waxay leeyihiin maaragtay shardigan muctabar uma aha. Maxaa yeelay faradka maxaa farada iyo maxaa sunnaa iyo waxyaalaha noocaasa dadka in badan oo ka mid a caamada ma fahmi karaan. Marka wa anlaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin fardan farad oo min furuudihaa, salaadda furuuddeeda ka mida, sunnatan, waa inuu sunno uusan u ictiqaadin, maanaa inuu sunno yahay waa inuusan u ictiqaadin. Waijtilaabu lmubdilaat, shuruudda waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu ka fogaado wax alla wixii salaadda ka burinaya, waa inuu ka dheeraado. Alaxdaathu ithnaani, wuxuu yidhi qofku axdaadta aan soo sheegnay addahaaratu min alxadathayn, soo maha? Axdaadtu waa labo, asqar wa akbar. Falasqaru midka yar maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weyse waajibiya. Waalakbaru midka weyna maa awjaba algusla, waa wixii qubays waajibiya. Faslun alcawraatu arbac, waa meeshii marka cawraad uu ku sheegay. Cawrooyinku waa afar. Cawratu rajuli mutlaqan, ninka ragga cawradiisa ayadoon la kala qaadin salaadda dhexdeeda iyo salaadda bannaankeeda. Waalamati iyo wa cawratu alamati, addoonta cawradeeda fi salaati, salaadda dhexdeeda waa maxay? Waa maa bayna asurati waalrukba, waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka inta udhexaysa. Ninka raggaah markuu tukanayo sooma waa inuu cawrada asturaa. Cawrada uu asturayo, cawrada marka ama salaadda ha ku jiro ama yuusan ku jirin, ninka ragga duubduub ahaan cawradiisu waa xuduntiisa ilaa jilibkiisa inta udhexaysa wey, intaas waa cawrow. Waxaa kaloo lamida amada ama addoonta. Hadda addoona ma jirto, laakiin way jiri jireen addoonta. Marka salaadda markay ku jirto ayadu ninka cawradiisoo kale bay leedahay. Waa maxay? Bayna surati wa rukbati baa cawro u ah, inta kale cawro uma aha ayada, inta kale Cawro ma, laakiin waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa salaadaa laga hadlaya. Dee laakiin bannaanka u soo baxdo, cawradeeda waa inay asturataa. Gabadhii xortaa bay la mid tahay. Wa cawratu alxurati, gabadha xorta ah cawradeeda, fi salaati, salaada dhexdeedana waa maxay? Jamiicu badaniha, jirkeedoo dhan wey. Jamiicu badaniha, jirkeedoo dhan weeye. Maa siwa alwajhi, wejiga wixii ka soo hara. Maa siwa alwajhi, wejiga waxaan ka ahayn, walkafayni, iyo labada calaacalood intaan ka ahayn. Ma la fahmo? Salaadda gabadha markay ku jirto waa jirkeedoo dhanba waa cawro. Waxaa loo bannaan yahay wejigeeda inay faydo, wejigeedu cawro maaha. Labadeeda camaacunna ayagana cawro maaha hadday faydo. Hadday faydo ayagana maaragta cawro ma ahan. Marka taas way gabadha marka inta laga rabo salaadda markay ku jirto inay asturato waa maxay? Waa jirkeedoo dhan, intaan ka ahayn wejigeeda iyo labadeeda camaacun, intaas ayaga cawro ma aha. Wa cawratu alxurati, gabadha xorta ah cawradeeda, walamati, iyo addoonta, cinda alajaanibi, ragga markay ag joogaan, jamiicu lbadani, waa jirkoo dhan wey, jirkoo dhan waa cawro. Jamiicu lbadani macnaa ragga waxaa laga hadlayaa, raggu markay fiirinayaan ayaa laga hadlayaa meesha. Raggu markay ay gabadha xorta ah ama amada ah markay ragga ag joogto, ragga waxaa gabadha waxaa cawro ah jirkeedoo dhan baa cawro ah. Horta waa inay asturataa ayadu. Sidoo kale raggana waxaa ka xaaraam ah jirkeedoo dhan inay fiiriyaan baa ka xaaraam. Meeshaa marka waxaa u jeedaa jamiiculbadan baa la yidhi, marka lama soo kala reebin salaadda, laakiin maxaa la yidhi? Wejiga iyo labada calaacolood intaan ka ahayn. Laakiin markii rag iyo dumar ay meel wada joogaan, gabadhu korkeedoo dhan waa cawro. Korkoodoo dhan gabadha cawro ayuu noqonayaa. Inay marka qarsato, is asturto, waa Ilaahay waajib uu saaro wey. Sida salaadaba waajib loo saarabaa jirkeeda inay asturatana waajib loogu saaray. Waxyaalaha marka waxay ka mid tahay maanta lagu ebtelaysan yahay oo dumarkii aad moodaba in la yidhi dharka iska dhiga, cawraadkiina muujiya, oo gabadhba gabadhay ka qurxoon tahay cawradeedii muujinayso, oo dharka gabdhuhu maanta ay xirtaan midba midkuu cawrada ka muujin ogyahay ka qaalisan yahay. Adduun marka heerkaasaan maanta maraynaa joognaa. Marka waxay ku tusinaysa sida dadku maaragtay uga fog yihiin Ilaahay awaamirtiisa in la fuliyo. Marka Ilaahay qofkii raalli ahaanshihiisa raba oo jannadiisa raba waa inuu warkiisa yeelaa, waa inuu amarkiisa qaataa. Gabadha muslimaddaasoo waajib uma aragto salaadda inay tukato. Yaa sidii salaadda waajib ugu aragtana waa inay korkeeda iyo jirkeedana ay u qarsataa. Ilaah baa amray subxaana wa tacaala. Sharafaana ugu jirta qof qiimo badan oo qiyam leh oon suuq iyo maqaayad qof kasta uu iska gala aan ahayn ayay noqonaysaa. Laakiin hadday noqoto wax meel uu iskaga qof kasta isha ku qabsado, xoogaa waa qiimo dhac bay ku tahay gabadha. Qiimo dhac buga islaamku waa qiimeeyey marka, wuu qiimeeyey marka. Marka wa cawratu alxurati waalamati cinda alajaanibi jamiicu lbadan weeye, wa cinda maxaarimihimaa, gabadha xorta ah iyo gabadha addoonta ah markay ag joogaan dadka maxaarimtooda ah, dadka maxaarimta u ah. Maxram waxaa la yidhaahdaa waa qofkan laysa wa cinda maxram waxaa la yidhahdaa qofka labada qof iyo gabadha uu ka dhaxeeyo calaaqo maxramiya la yidhahdaa, maxramiya. Waxayna ku timaadaa nasab, aftiris. Maalan ama waa dhashay ama waa isla dhasheen, soo ma jeedid, ama ayadaa dhashay ayadoo farac u yahay, ama ayadaa ka soo jeeda oo asalkeedii wey, ama way isla dhasheen oo asalkay isla wadaagaan, ama naas bay isla nuugeen.
Ama waxaa ka dhexeeya xiriir guur baa ka dhexeeya, musaahara naba maxramiyadoo ku timaada. Maalan xaaskaagii oo kale maxram baad u tahay, xaaskaaga hooyadeed oo kale maxram bay ku tahay, ayadeedoo kale maxram bay ku tahay. Ilaa marba haddaad guursata ayadii weligood ayagana ma guursan kartid. Kadaalika gabadhii ayadana ninkeeda aabbihii maxram buu u yahay. Ninkeedu ilmaha uu dhalay oo ayadu aysan u dhalin hadduu wiil yahay maxram buu u yahay, soo maha? Musaaharow kaasna ku jirta marka. Ayib, wa cinda maxaarimihima marka maxaarimtooda agtooda iyo wannisaa'i haweenka agtoodana cawradoodu waa xaggee? Maa bayna surati waarukbati, waa inta u dhexaysa xudunta iyo jilibka u dhexeeda. Marka markaan gabadhu markay la joogto maxaarimteeda la joogto, haddii madaxeedu qaawan yahay, haddii qoorteedu bannaan tahay, haddii gacmaheedu muuqdaan, marba hadday la joogto maxaarimteeda dhib ma laha, intaan ka ahayn inta u dhexaysa xudunta iyo jilibka. Ayaday fiican tahay hadda maadaama fitankii ay iska bateen in dumarku ay in badan dhallinyarada hadda mogtahay. Waagii hore dadku waxaan qashinka oo hadda ama aflaamtan ama waxyaalahan cawraadkan qaaqaawan lama arki jirin. Marka in qofku marka uu gabadhu marka ay ilaa xad xataa iyadoo dadkeeda maxaarimta la joogta ay maro fiican iska qaadato. Kadaalika dumarka markay dumarka la joogaan ayaguna cawraadkoodu waxaa noqonayaan waa inta u dhexaysa xudunta iyo jilibka, inta kale cawro dumarku cawro iskuma aha. Wannisaa'i marka waa haweenkii muslimaadkaabaa laga hadlaya, ama haweenka gaalada ah. Haweenka gaalada ahi waxaa weeye gabadhu waxaa weeye markii ag joogto waxay la mid noqonaysaa ayadoo ag joogta. Waxaa u bannaan keliya inay ka bannaanaato waxyaalaha qofka markuu shaqada ku jirayo hawsha inta muuqata. Maalan markii dumarku jikada ku jiraan oo la shaqaynayo, gacanteedu inay bannaanaato, mar qaar maradu waxoogaa tintu meel ka muuqato, lugteedu meel ka muuqato, waxyaalaha noocaasa marka qofku shaqada ku jiro, ama maradii kor u xaydato oo lugihii qayb ka mid ay u bannaan yihiin, intaas bisa u bannaan. Amaa islaan gaal ah inaad dharka ku ag dhigato oo ay u masaajayso ama wax u mamarido, wax noocaasa dhaqan xumo wey, ikhwaani fillah, dhaqan xumo aad u xun wey. Waxyaalaha aad aan ula yaabo waxaa ka mid ah oo dadka heerka dhaqan xumada laga gaaray, tinta meelaha lagu jarto soomaadna ark yaa nin dhan oo waxaa arkaysaa musalli oo tukada oo masaajidka ka soo baxay oo markuu muuqdo nin ikhyaara u eg oo islaan inta tinta jartay islaan u riixriixayso oo maanta wax u marmarine oo nin fiican isku arkay. Waa dhaqan xumo iyo dayuusnimo meel fog gaarta wey wax noocaasa. Nin damiir leh ama dadnimo lehna wax noocaasa ma sameeyo. Waana dembi, waana dhaqan xumo weliba laba isa saaran. Yaa kuu baneeyey dumarka islaantaas inay kuu riixriixdo islaantan gaasha hadday rabto muslim ha ahaato? Marka wuxuu ku leeyahay waa ismasaajaynayaa iyo waxbaa ismarmarinayaa iyo diin xumo iyo dhaqan xumo kugu kulmay, ogow. Marka wax noocaas waa in dadka aad diinkaaga iyo dadnimadaada waa la ilaashadaa. Kadaalika dumarka ayaguna dhaqan xumada soo kororta iyadana waxaa ka mid ah islaan dumar oo iyaduna islaan kaloo gaala u masaajaynayso dharka intay dhigato. Wax noocaasa marka ayagana ma bannaana. Gabadha muslimadda gabadha kaloo muslimadda markay la joogto lafteeda waxaa loo ogol yahay maa bayna surati wa rugba, soo maa? Intaas bisaa loo ogol yahay, intaas macnaha cawro aan ka wada intaas, laakiin lama ogola. Maa bayna surati wa rukbati inta u dhaxaysa waa cawro. Xataa gabar kaloo muslimada inay aragto looma ogola. Wax kale iska dhaafa, xataa gabadha waxaan loo ogolayn gabadheedu inay aragto. Gabadha iyadu ay dhashay inay intaas ka aragto looma ogola. Wiilkeedu inuu ka arko looma ogola. Maa bayna surati wa rukbati.
Maxaad u malaynaya markay naag gaala intay dharka dhigato inay u rareexdo ama u masaajeyso? Abadan. Kadaalika qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo tinta u dabaya oo tinta u dhiibanaya, u dhaqaya oo u jijimcinaya naagihii gaalada ah. Looma ogola ayagan looma ogolo. Maxaa yeele tintu ama madaxu waxyaalaha fayfaydma cinda alkhidmati marka lagu jiro waa dhici karta hadday maradu ka dhacdo inuu meel ka faydmo, laakiin in la dhaqdhaqo, la maaragta, la habeeyahay taa marka way ka badan taha. Marka macno kaloo dheeriya ayaa ku jira wey. Marka in oo cawraadka iyo qofku waxaan u bannaanayn wax u bannaan uu yaqaano aad bay u fiican tahay. Kitaabu salaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.